Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda, Doctor Saleebaan Maxamed Saalax, ayaa tababar soconaya muddo 5 maalmood ah magaalada Dhuusamareeb ugu soo xiray shaqaale weynaha wasaaradda oo muddadaasi lagu barayey cudurrada iyo nafaqaynta xoolaha. Waxaana tababarkan bixinayey khubaro aqoon durugsan u leh. Tababarkan ayaa qayb ka ah barnaamij loogu talagalay in diiradda lagu saaro ka hortegidda cunno yaraanta, laguna xoojiyo adkeynta nidaamka sugnaanta cuntada ee Soomaaliya, iyadoo laga jawaabaya caqabadaha daran ee la xiriira isbeddelka cimilada, colaadaha iyo nuglaanta nidaamka wax soo saarka dalka. Shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee tababarkan ka qaybgelaya ayaa la siiyey casharada maaraynta caafimaadka xoolaha, maaraynta daaqa, maaraynta biyaha xoolaha iyo maaraynta masiibooyinka la xiriira xoolaha, iyadoo qorshuhu uu yahay in la horumariyo adeegyada la siinayo xoolodhaqatada, gaar ahaan kuwa nugul ee ku nool meelaha fogfog ee durugsan islamarkaana rafaadka ku jira. Doctor Cali Xasan Yuusuf oo ku takhasusay daryeelka iyo nafaqaynta xoolaha ayaa ballan qaaday in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug ay si dhow u wada shaqayn doonaan.
Waxaa kaloo anagana insha Allah aan ballan qaadanaa fariintiina inaan gaadhsiino, maadaama Jaamacadda Ummadda aan annaga aan ka socno, in wasaaradda inaan iyo Jaamacadda Ummadda, weliba kuliyadada xanaanada xoolaha, inaan ballan qaadno inay isla shaqeeyaan oo cilmi baadhista ka wada shaqeyno, yani noo soo gudbiyaan caseska waxay arkaan, haday noqoto qaybta medicineka ah iyo qaybta livestocka. Waxaana ballan qaadaynaa anagana in mar kastana aan si yani voluntary aan wasaaradda ula shaqeyno.
Brofeser Cusmaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ah khabiir ku takhasusay cudurrada xoolaha ayaa sheegay in siminaarkan ka hor ay qabeen fikir ka duwan midka hadda ay haystaan.
Shaqaalaha oo runtii already ah takhaatiirta, oo runtii annaga aan ku farxnay markaan aragnay, oo ahaa raggii aan wax ku barnay Muqdisho, Jaamacadda Ummadda, Jaziira iyo Banaadir intaba, oo maanta cases ay soo bandhigeen oo aada runtii u qiimo leh, sida Doctor Shaafici Ibraahim iyo Shidana oo hadda na tusay waxqabadka wasaaradda. Aniga personally expectationskeyga ama filashada aan watay iyo waxaan arkay runtii difference weyn oo udhexeeyo. Marka taasna runtii sida uu sheegay profesorka, waa la noqonaynaa fikraddii hore aan wadanay mid ka duwan ayaan geyn doonaa Muqdisho haddii ay
Doctor Cabdikariin Maxamed Xirsi, xiriiryaha mashruuca FSRP ee Galmudug, ayaa ballan qaaday in saddexdii biloodba mar tababarkan ay heli doonaan shaqaalaha.
Waxaan idiin ballan qaadayna, haddii alla yidhaahdo, quarter kastaba ama saddexdii biloodba ugu yaraan inaad hal tababar inaad heli doontaan, haddii la yidhaahdo, oo noocyo kala duwan. Labo, waxaa soo jeedisheen inaad heshaan laboratory oo mobile ah inaad heshaan. Agaasime wasiir, waad maqlaysaan, cost weyn ama qarash badan kuma baxayo, productivekiisa ama muhiimadiisuna aada u sareysaa. Marka in mashruucan cover gareeyo ayaan insha Allah isku dayi doona. Qarash lacag waa lacag la'aanna ma haysto, laakiin technically meeshii laga geli lahay mashruuca dabac markii la design gareynayay, waxyaaba ayaa lagu soo design gareeyey oo lagu soo daray, waxyaaba muhiimana waa laga tegey runtii. Marka meesha mashruuca ka soo gelin lahayn ayaanu ka fikeri doonaa, iska kaashan doonaa insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug, Shariif Cabdinuur Bare, ayaa ugu dambeyn sheegay in Galmudug ay ku tiirsan tahay xoolaha, noola baahan yahay in muhiimad gaara la siiyo.
Runtii waxaa ogtihiin xoolaha markaan Galmudug joogno waxaan ku tiirsanahay waa xoolaha, xoolaheenna oo caafimaad iyo daryeel iyo in la xanaaneeyo helaa waa dadka anagoo wax walba helay. Nolol ahaanna waa ku tiirsanahay, dhaqaale ahaan iyo cunto ahaan intaba xoolahan ku tiirsanahay. Marka in muhiimad gaar ah inaan iska saarno weeye xoolaha annaga, si gaar ah xoolaha reer Galmudug.
Cabdullahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.